Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, ayaa maanta xarigga ka jaray xarun dhirta lagu kaydiyo oo greenhouse ah, taasoo lagu kaydiyey kumanaan nooc oo dhir looguna talagalay in deegaanada Jubbaland lagu beero dhirtan si ay qayb uga qaadato ololaha cagaarinta ee wasaaraddu waddo. Wasiirka ayaa munaasabadan waxaa kala qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka beeraha, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, xildhibaano iyo madax ka socotay hay'adda GIZ oo iyadu mashruucan greenhouse-ka hirgelisay. Mas'uuliyiinta ayaa xarig jarka kadib kormeeray xarunta oo lagu beeray kumanaan nooc oo dhir ah, iyagoo si weyn ugu riyaaqay madaxdii wasiirka deegaanka la socday, si weynna u soo dhaweeyey dhirta kala duwan ee halkani lagu beeray. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo mas'uuliyiinta kale ayaa dhir badan u qaybiyey dadka deegaanka Buulabartire, kuwaasoo loogu talagalay inay guryahooda ku beertaan. Wasiirka ayaana sheegay in dhirtan dadka reer Jubbaland loo qaybin doono si ay u munaafacadsadaan. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa qayb dhirta ka mid ah ku beeray mid ka mid ah xarumaha ay wasaaradda deegaanka ku leedahay deegaanka Buulabartire, iyadoo ay tan muujinayso sida ay wasaaradda deegaanka uga go'an tahay hirgelinta ololaha deegaan cagaaran. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jubbaland, Caydiid Suleymaan Xaashi, oo madasha daahfurka kelmad ka jeediyey ayaa si weyn ugu mahadceliyey hay'adda GIZ oo mashruucani hirgelisay, waxa uuna ka sheekeeyey muhiimadda uu deegaanka u leeyahay.
Waxaa saaka sharaf noo ah inaan daahfurayno beerta dhirbadinta ee deegaanka Buulo Bartire, beertii labaad. Dhirta beerahan ka soo baxday magaalada qaybo badan oo ka mid ah bay ku beeran tahay. Waxaa nasiib wanaag ah maanta in dhirtaan in ka badan beerahan ka soo baxday, in badan oo ka mid ah dhirtaa ka soo baxday, in maanta ay stage joogaan ah in la hadhsado oo dadku ku manaafacaadayo, ayna qayb ka qaadanayaan isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa wixii dhibaato ahaa ee ay geysan lahayd. Waxaan ku gubaabinaynaa bulshada reer Jubbaland in deegaankeennan oo ahaa kaynta ugu qaalisan ee Soomaaliya lahayd, laakiin dhibaato badan iyo xilligii burburkii ku dhacday oo dhuxushii laga guray iyo dowlad la'aantii xilligeedii oo dadku fowdo badan sameeyeen khasaare loo geystay, sidii loo soo celin lahaa. Himilooyinka wasaaradda waxaa ka mid ah in ay soo noqoto kayntii Jubbaland lahaydee kaymihii cagaaraa ee maroodiga iyo ugaadhu ku noolaayeen noolaha kala duwan. Nasiib wanaag, bulshadeennu maanta waxay fahamsan tahay dhuxusha meeshii shalay la goynayay oo qofka geed dhirta jaraya ee dhuxusha ka samaynaya uu wuxuu doono samaynayay. Maanta bulshadeenna waxay ku baraarugsan tahay, weliba reer miyiga ah ee xoolaha haystaa, inay geedka ka ceshadaan qofka goynaya oo loo sheego inuusan lahayn keligiis ee geedku yahay hanti ka dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed, qof keligii ka faa'iidaysan karo oo isaga si gaara uga ganacsan karaana aanu jirin. Taas waxay keentay in dagaallo ka dhacaan oo dad naftooda ku waayaan, kuwa deegaankoodii ceshanayay iyo kuwa rabay inay dhuxul ka sameeyaan, oo meelaha ay ka dhacday Cabdalla Biroole iyo Berkada Shariifadda iyo deegaamada xeebta ku yaalla, intaasba way ka dhacday. Waxay taasi keentay muhiimadda dhirtu leedahay oo ay leedahay deegaankeenna in dadku maanta fahamsan yihiin, dadku maanta inay ilaashanayaan deegaankoodii. Qof kasta oo geed aan gacanta ka saaro oo dhahno geedka waxaan kaa rabnaa in aad beertana, wuu beeraa. Meeshan mashruucan Durable Solutionka ee guryahan hadda dhabarkeenna ku yaala ee halkan dadka la dejiyey, dib u dejinta loogu sameeyey, dhammaantood dhirtan waa lagu beeray oo way ku beeran yihiin. Waadna soo arki kartaan qaarkood saaka. Xaafadda New Kismaayo la yidhaahdo waa ku beeran yihiin dhirta, oo maanta dhirtii ayaanu GIZ lacagta ku bixisay, wasaaradduna ay beertay ee maanta ku yaalla deegaankaasi. Geedo hadda aad qiyaasi karto in sanadahan dhow la beeray maaha, waa dheer aad soranayso markaad aragto talow ma 20 sano, 50 sannadood bay beeran yihiin. Dadkeennu waa dad hal abuur leh, waana dad maskaxda haddii wax loo sheego oo wacyigelinta ay helaan wax qaata. Waxaan rabnaa marka idinkoo mahadsan wasiirada xukuumadda iyo maamulka dowladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan bulshadeenna In loo dhaqaaqo, qof waliba inuu geed abuuro, deegaankeennu siduu u noqdo mid cagaaran. Dhirtaan hadda maantayna hor taalla waxaan u tagnay kuwo badan, raadintooda waqti baan ku luminay. Waxaana u geynay shaqaalaha in tababar ay ku soo qaataan Kenya, Nakuru ilaa meesha la yidhaaho Naivasha iyo gobolkaasaan tagnay. Nairobi baan geynay. Qaarkood waxaa dhirtii aanu dhulkaa ugu tagnay way anfici waayeen inay ku noolaadaan cimiladeenna iyo deegaankeenna. Laakiin markii dambe waxaanu isku cimilo noqonnay oo dhirtooduna anfacday oo aan dhirtaa ka soo qaadnay qaar ka mid ah meesha la yidhaaho Kitui, waa deegaanka Soomaalida ee Gaarisa County, deegaanka ku xiga ee Makaambadu degan tahay. Waxaan rabnaa marka qolada la yidhaahdo Kenya Institute of Forest yaan heshiis ku jirnaa, abuurka iyadaan ka soo qaadanaa. Waxaana rabnaa inay halkan yimaadaan oon huuro ka soo qaadno, tababaro u sameeyaan dadkeenna iyo wacyigelin, halkanna laga sameeyo xarumo ay wax badani ka soo baxaan. Hay-adda GIZ-na qayb ka ah baa fangaraysa. Doctor Axmed iyo raggii madaxda ka ahaa inay noo yimaadaan baanu maanta goobjoog nala yihiin baan jeclaan lahay, laakiin nooma saamixin oo fasaxii waxay waayeen shaqaalaha la siin jiray internationalka ah. Annagaa markaa waxaan goosanay, maadaama waktiguna adag yahay, jiilaal lagu jiro, dhirtiina weynaatay, deegaankuna u baahan yahay oo baahidii deegaanku ay albaabadayada soo garaacayso, inaan maanta daahfurno, dhirtiina u qaybino dadkii. Waa inoo daahfuran tahay maanta mashruucani. Wixii dhir ah ee maanta yaalana waynu qaybinaynaa, waa la tallaalayaa, deegaankay ka soo bixi doontaa. Dhir dambana waa gelinaynaa oo way soo bixi doontaa, beer production oo mar walba shaqayn doontaa weeye. Mashaariicda kale ee ay hay-addu nala wado haddaynu booqanaynaa, halkan brick production baa ka jira oo isaguna diyaarsan. Hay-addu waxay kaloo halkan mashruucan qayb ka ah burjiko GIZ ay samaysay oo hadda in muddo ah wasaaraddu gacanta ku hayso, wasaaraddu wado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Germany iyo hay-adda GIZ iyo BMZ ba mashruuca waxtarka ah ee bulshadeenna ay la qabteen. Waxaanuna u sheegaynaa in quluubtayadu xusuusnaan doonto haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Way inoo daahfuran tahay, dhirtaan qaybinaynaa.